Sheekh Bilaal Caad oo isaguna waxa weeye mashaa'ikhda gobolka Mudug ka mid ah, haddana mashruucan khayriga ah gacanta ku hayay, iyo dhammaan marti sharafta kaleba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay wuxuu ku yidhi kitaabkiisa: "Wajacalnaa kulla shayan maa'an xayan." Biyuhu waxay nolosha bini'aadanka meesha kaga jiraan waynu ognahay. Wax kasta oo nool ayay waxa weeye biyo u baahan oo ku xidhan, lagamana maarmo, waana duruuriyaadka ugu mudan. Dhakhaatiirtuna waxay yidhaahdaan jirka bini'aadanka 70% baa biyo ah. Nolosha aadanahana 70% waxay ku tirsan tahay biyo. Meel aan biyo jirin nolol kama jirto. Deegaankan muddada gaaban oo runtii qariibka ah ceelkan lagu qoday oo dadkii walaalaha sadaqaystay, waxaan leenahay ugu horrayn jazaakum Allahu khayr aljazaa. Dadkii gacanta ku hayay oo u dhawar adaygay oo shirkadda dhisaysay iyo guddiga maamulayay intaba waxaan leenahay idinkana Ilaahay miisaankiina xasanaadka aynu ku daro. Meeshaan qorsho weyn baa laga lahaa, qorsho guud oo horumarinta degmada Gaalkacyo ay ka mid ahayd New Bayra in la asaaso. Waa deegaan runtii aan rabno dadka in si qorshaysana loo dego marka hore, adeeg dhammaystirana laga helo haddii Alla idmo. Meeshaan hadday dhisanto, qorshaha aan ka leenahay waxa weeye deegaan la jaan qaadi kara deegaamada caalamka oo adeegii bulshada oo dhammaystiran laga helayo, waddooyin fiican leh, dhul bilic qurxoon leh, adeegii u dhammaystiran yahayoo ceelkii biyuhu ka bilowdo, iskuulkii, masaajidkii, meelihii jardiinooyinka ahaa, naqshadda tabeellaha oo laamiga waddada laga soo leexanayo ayaa insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaannu gaarno. Ceelkii waa diyaar. Waxaan u sheegaynaa dadkii soo sadaqaystay maalkan in meeshii aad ugu tala gasheen ay ku baxeen. Inta dhimanna waxaan rabnaa maamul ahaan iyo ka bulsho ahaanba inaan iska kaashanno. Shirkadda dhisaysa waxaan ka doonaynaa inay ribood dhammaystiran oo farsamo ay noo soo gudbiso, ceelku inta uu qodan yahay, inta biyaha ah, level water levelingkiisa iyo testigii iyo wixii o dhan. Markaasaanu waxaanu ku lifaaqaynaa warqad si ay u diiwaan geliso wakaaladda biyaha Puntland. Wuxuuna noqonayaa ceel ka mida ceelasha degmada Gaalkacyo. Ceel markii la qodo waxaa ka faa'iidaysanaya dad iyo duunyaba. Keliya ma aha ceelkan muhiimaddiisu in daaro qurxoon lagu dhiso. Waxaan rabnaa shimbiruhu inay wax ka cabbaan, waxaan rabnaa duurjoogtu inay biyaha ka cabto, waxaan rabnaa xoolo dhaqatadu inay u soo aroorto insha Allah. Sidaasuu wuxuu ku noqonayaa ceel bulshada wada kaafiyey, waana ujeeddadii laga lahaa oo loo sadaqaystay, maamulku u garab taagnaa. Waad aragteen abaaraha soo noqonaya. Haddaynu biyo haysanno baadkii waa la iska heli lahaa, laakiin waxa ugu daran oo dadku la barakacayaan oo la haajirayaan waa biyo la'aan weeye. Meel aan biyo joogin nolol ma joogto. Ceelkan waxaan ka rajaynaynaa Ilaah idankiis inuu noqdo ceel mahwi ah oo dad iyo duunyo iyo duurjoogba kaafiya haddii Allah awoodda la ogolaado. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guddiga gacanta ku hayay. Guddoomiye, adiga iyo tiimkaaga iyo guddiga dhismaha New Bayra waa garab taagannahay. Wixii dowlad ahaan nala ka filayay iyo wax ka badanba diyaar baan la nahay. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa meeshaan oo dhisanta amni ah qurxoon inuuna gaarsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo kale inuu dadka waa la il daran yahay, duruuf adag baa jirta, abaar baa jirta, biyo roob la'aan baa jirta, inuu roob caam ah oo dalka iyo dadka wax tara inuu Ilaahayna siiyo. Dadka walaalaheena oo abaartu soo barakicisayna waxaan codsanaynaa sidii loo soo dhoweeyey in iyagana haddii Ilaahay madhow markii ay guuriyaan loo ama bixiyo. Waxaa lagu yaqaanaa reer Puntland inay walaalahooda Soomaaliya soo dhoweeyaan, kan colku wado, kan abaartu wado, mid kale soo barakiciyey intaba. Imaamku wuxuu nagu hogaaminayey dadka waraabintoodii, waan arkayna insha Allahu tacaala, iyo guddigan iyo degsimadan deegaankan hormood baan ka ahayn insha Allah, gacantaan ku sii haynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalamu calaykum raxmatullahi barakatu.